Guddoomiyaha komishanka waa in nin reer Laasqoraya lagu bedelaa si qarannimadeena u dhammaystiranto. Inankaa guurtida ka yimideen madaxweyne maanta weliba adiga lagu aanaynaynin in lagu lahayn madaxweynuhu ninuu isagu soo magacaabay baa lagu bedelay, waa in lagu bedelaa. Kulmiyana waa in deegaankii soo saaray guddoomiye ka noqdaa, markaasaynu doorashada galayna. Ma go'aan Maxamed Abubakar soo gaadhay baa reer Awdal doorasho loogu qabanaya iyo Salal? Maanta Ciisa golaha wakiilada ka maqan, ma fadhiyaan. Warsangeli baa ka maqan, ma fadhiyaan. Nuux Ismaaciil baa ka maqan, ma fadhiyaan. Magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbedeshay, oo maanta Boorama 34kii sano koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii. Laakiin aniga ila iman maysaan. Waxa way saddex nin oo ilmaadeeray heshiis ay soo galeen ayaa loo huwinayaa shaadh qaran. Qarannimadana hoos ba u dhigaysaa, madaxweynahana cumrigiisiibay kharibaysaa, magac xumana way u keenaysaa. Somalilandna kuma wada joogaysa been dambo laysku sheego oo maanta dadka ama teed aanay dowladnimadii iyo qarannimadii u haynin oo la doonayo yuhuuntoodii in la soo celiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliima. Waxaa maanta kulan warbaahineydkeegan aan ugu talagalay, anigoon maalmahan doonaynin inaan hadal siyaasiya jeediyo, maadaama xaaladda dalku halkay maraysa aan arkay, inaan bal xoogaa aan siino fursad xukuumadda iyo arrimaha waaweyn ee dalka ka jira ee colaad leh ee abaar leh, inaan xoogaa halkaasi aan hakino. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta aan ka hadlayaa arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku shalay gellikii dambe. Marka doorasho laga hadlayo, xeer bay ku qabsoontaa, xeerar baa loo raacaa. Somalilandna doorasho waxay soo bilowday 2002dii ilaa 2024kii. Doorashooyin qof iyo coda ayay madaxweyneyaal, golayaal wakiilo iyo golayaal deegaan ay isku bedelayeen. Wax inagu cusub maaha. Wakhti kasta iyo doorasho kastana guddi qaranku leeyahay oo la ydhaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa doorashooyinka qabtaa oo dastuurku jideeyey. Maxaa haddaba maanta culayskan iyo morankan keenay? Waxaan rabaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan si fudud u fahansiiyo diiwaangelintii ugu horreysay ee noo dhacday hadda muddo laga joogo 9 sanno ama 8 sanno ayaynu ilaa maanta isticmaalaynaa. Wax badan baa iska beddelay, dad badan baa wujuuhdoodu isbedeleen. Waxaynu qaran ahaanna u baahan nahay inaynu mar kasta casriyeyno diiwaangelinteenna si doorashooyinkeennu xalaal u noqdaan. Doorashadii u dambeysayna xukuumad ahaan anagu qabannay, xukuumaddii aan ka midka ahaa, waxaa ceebaha soo baxay ka mid ahayd in dadka qaarkood goobihii ay ka diiwaan gashanaayeen la yidhi buuggii markii loo baadhay maba diiwaan gashanaydina. Inta dadka qaarkood iyagoo iyagii ah wejiyadoodii lawa isbedeleen, oo xataa maanta zaadkaynu isticmaalayno iyo waxa weye lacagta electroniga la isticmaalo, qof kastaa hadduu maanta sawirkiisii shirkaddu ka qaaday uu dib u eego, dee wejigiisu isbedelay. Bal ee waxaa laga yaabaaba qofku inuuna isagiiba ahayn inaad moodo. Dad badani markaa lagu yidhi ma tihiin, oo maanta mas-uuliyiin xataa xisbiga Kulmiye ka mid ihi ay goobjoog u yihiin in lagu yidhi adiga ma tihid qofkani. Waxa iyaduna dheer intaa in bahalladii kaadhashiiba la haysto. Sidee markaa lagu aaminayaa doorashadan iyadoo doorasho ka baaxad weyna ah? Maaha doorashadii lixda qof la kala dooranaya madaxtooyada, saddex madaxweyne iyo ku-xigeen baa la kala dooran jiray. Laakiin doorashadan maantu waa doorasho saamaynaysa mujtamaca, waana matalayaashii golayaasha qaranka u fadhiisanaya lagu dooranaya. Maaha doorasho sahlan, maaha doorasho si dhib yar loo odhan karo Waxa weeyaan waa lagu galaya, diiwaangelintii baa lagu galaya. Waxaa laga rabaa xukuumadda mas-uuliyadda koowaad iyagaa iska leh. Xukuumaddu mas-uuliyadda koowaad iyadaa iska leh. Madaxweynaha waxaa laga rabaa sharafta doorashada iyo qiimaheega inuu isagu qaato. Ceeb wixii ka soo baxdana madaxweynaha leh. Lama eedeeyo commission, lama eedeeyo xisbiyo. Waxaa la yidhahdaa doorashada qiimaha lahayd madaxweyne hebel ayaa qabtay. Afar doorashaanu dalkan u jidaynay oo isku sidkanaa, oo doorashadii 2000 iyo ahayd ee 21-kii oo ay ku soo baxeen waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Maantana iyadii baa taagan. Sharaftii doorashada isku sidkanayd ee qaranka markii ugu horreysay loo qabto waxaa iska lahaa madaxweyne Biixi. Muxuu ku lahaa? Waa madaxweynihii u horreeyey ee doorashooyin ka maalgeliya miisaaniyadda qaranka, lacagtii xalaashii qarankani lahaa in ummaddan danaheega loogu qabto. Laba doorasho nuuceeguba qaranka ku cusub yahoo hal mar in laba doorasho la wada galo, innagoo og baaxadda doorashooyinku ay leeyihiin iyo dhaqaale ahaan, isagoo ka ordaya culayska ay dalahaan inagu hayaan. Marar badanna meelo badanuu madaxweyne Biixi ka sheegay inaynu doorashooyinkeenna isku tashigooga iyo dhaqaalaha nagaga baxaya wakhtigoogiina doorashada ku qabanno, dhaqaale ahaanna aynu koobno. Sharaf iyo qiimo ayuu ka qaaday. Doorashadii 2024 ee madaxweynaha maanta joogay iyo ku-xigeenkiisu ay ku soo baxeen saddexda xisbi qaran ee ay Kulmiye iyo Kaah iyo Wadanina axsaab qaran ku noqdeen, iyadana uu madaxweyne Biixi qabtay. Iyadana doorasho kaleoo mucjiso ahayd oo uu qarankan u qabtay oo madaxweyneyaal isku bedeleen oo axsaab isku bedeshay, oo iyadana sharaf iyo karaamo oo wax inooga kordhay mooyaane wax inagaga dhacaanay jirin. Madaxweynaha maanta jooga waxaa looga baahan yahay doorashada maanta taagan iyo diiwaangelinta taagan, madaxweyne, adigu eed kuma yeelanaysid haddii si mas-uuliyadeed xukuumaddaada u fikirto. Oo maxaanad ugu yeelanaynin? Dalka maanta culays baa yaalla, culays colaadeed baa yaalla, culays dhaqaalaa yaalla, culays abaareed baa yaalla. Somalilandna ugama baahnin mar kasta inaynu noloshii doorasho un ka baranno, doorasho aan waxba inoo kordhinaynin oo dhexdeenni cunfi keenaysa oo ina kala kaxaynaysa oo tii hore reeqdiidii taagan tahay, oo maanta aad og tahay dhibaatada gobolka Awdal ka dhacday 5-tii bisha Disembar ee magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbeddeshay, oo maanta Boorama 34-kii sanay koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii, oo xukuumad ahaan lagaaga baahan yahay maanta inaad rarto qayb xukuumaddaada ka mida oo gobolka Awdal bays ay u noqoto si dhaqaalihii magaaladu u soo kaco. Dadka ku dhintayna aad og tahay baaxadday leeyihiin. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne? Doorashada soo socota ee maanta ee nimanka commissionku ay u miliqsanayaan inay si ay arrimo dhaqaalo uga helaan ay u qabtaan, iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u danaynaynin, waa inaad ka digtoonaato. Doorashadii u dambeysay markii aynu siyaasad ahaan annaga iyo xukuumadda iyo idinku isfahmi weynay ee doorashadii sharciyan soo horreysay ee xisbiyada aad tiraadeen doorasho madaxtooye mooyaane gali mayno, waa tii madax dhaqameed ay keeneen go'aano, annaguna xeerar kii qarankaanu waafajinnay oo doorashooyinka inoogu qabsoomeen, ceebina aanay ka imanayn, dhibaatadii waxa weeyaan siyaasiga dalka ka taagnaydna inagaga dantay in la qaatay. Deegaankaa doorashadaasi waxa weeye go'aanadeedaa soo saaray qaranku ku tixgeliyey, iyadoo la eegayo culayska dalka yaalla oo reer Awdal ay ku xisbi beeleen ilan madaxweyne u socdeene, in haddana maanta hoos inta looga sii daadego saddex nin oo isku qoysa oo guddoomiyaha waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga ee waxa weeyaan Waddani iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Maxamed Abubakar laysku idhaahdaa ay yidhaahdaan wixii innaga inoo danaynu haddana Somaliland marsiinaynaa. Sida u dhacaysa go'aanka aad soo saartaane aniga isaamaynaya qaran ahaan ee magaca qaranka huwan ee bulshadaydiioo shalay waxa weeyaan 5-tii bisha Boorama waxa weeyaan aad arkaysan wixii laga geystay ku dhammaatay ee ku dhimatay, oo Somaliland wixii dagaalla ka dhacay ay 5 cisho gudaheed Boorama kaga dhaceen, Oo maanta dadka ama teed aanay dowladnimadii iyo qarannimadii u haynin oo la doonayo yuhuuntoodii in la soo celiyo, in maanta haddana lala dul tago saddex nin oo ilmaadeeri waxay ku heshiiyeen deegaanadiina ka qabta, markaa cidinila hadli mayso. Laakiin markaad doonaysaan inaad idinku oo saddex nin oo ilmaadeera oo Maxamed Abakore u heshiiyey inaad haddana tiraadaan qaranka Somaliland baanu doorasho u qabanaynaa, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Xisbiga Kulmiyo maanta awooddii ugu badnayd codkiisii uu ku fadhiyo waxa weeyaan deegaanada la garanayo, in haddana iyagii lagu dulmiyo oo la yidhaahdo haddana waxaa laynii qabanayaa doorasho aanu annagu heshiis ku nahay, halkee ka dhacaysa? Ma go'aan Maxamed Abubakar soo gaadhay baa reer Awdal doorasho loogu qabanaya iyo Salal? Maanta Ciisa golaha wakiilada ka maqan, ma fadhiyaan. Warsangeli baa ka maqan, ma fadhiyaan. Nuux Ismaaciil baa ka maqan, ma fadhiyaan. Golihii deegaanka caasimadda Arab baa ka maqan, ma fadhiyaan. Haddana go'aan idinku aad gaadheen baa doorasho loogu qabanayaa, oo go'aankaasi muxuu yahay? Masaalixda Kulmiye inuu Maxamed sii fadhiyo, Xirsi doorashad madaxtooye deg deg u gaadho, guddoomiyaha komishankuna dhaqaalo ka helo. Wuxuba waa intaaba. Qaranka Somaliland ba saddexdaa qof baa danahoogii ka dhex arkay. Halkay ka suurto galaysa anu garan maayo. Dalka ka xishooda, ummaddana ka xishooda, deegaanadiina ka qabta, markaa cidinila hadli mayso. Laakiin go'aanka masiiriga ee aniga itaabanaya inaad adoo shaadh reereed huwan oo shaadh qoys huwan aad tiraa doorashiyo diiwaangelin baan kuu qabanaya, shalaa layniga yeelay, maanta laynigama yeelayo. Madaxweyne waxaan u soo jeedinayaa, dalkan adaa u dhaartay, kitaab baad gacanta u saartay, ilaali ummadda qarannimadeeda, cadaaladdeedana ilaali. Guddoomiyaha komishanka waa in nin reer Laas Qoraya lagu bedelaa si qarannimadeena u dhammaystiranto. Inankaa guurtida ka yimideen madaxweyne maanta weliba adiga lagu aanaynaynin in lagu lahayn madaxweynuhu ninuu isagu soo magacaabay baa lagu bedelay, waa in lagu bedelaa. Kulmiyana waa in deegaankii soo saaray guddoomiye ka noqdaa, markaasaynu doorashada galayna, diiwaangeli siroo laga soo bilaabanaynu ku galayna. Laakiin aniga ila iman maysaan. Waxa wey saddex nin oo ilmaadeer heshiis ay soo galeen ayaa loo huwinayaa shaadh qaran. Qarannimadana hoos ba u dhigaysaa, madaxweynahana cumrigiisiibay kharibaysaa, magac xumana way u keenaysaa. Somalilandna kuma wada joogaysa been dambo laysku sheego iyo riwaayad laysku dhigo oo waxa weeyaan shaadh qaran loo huwiyo. Dib u fadhiista, joogsada, qarankana ka xishooda. Somaliland halkay ka timida in qoys maalinba doorasho u qabto oo tii guude magacii guud shalay aad ugu qabateen haddana maanta hoos aad uga sii daadegtaan, cid inaga aqbalaysaa ma jirto, meel ay ka dhacaysaana ma jirto. Anaa ballantaa inagu qaadaya, deegaankaygana ka dhici mayso, meelay ka dhacaysaana ma jirto. Qabsada idinku deegaanadiina ka qabsada, markaana magaca doontiin ugu yeedha. Taana intaasaan ka leehay. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Salal, walaalnimadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada, wada dhalashadiina ilaashada, Ilaahayna kaga cabsada. Meeshaa awowyaasheen ay kaga tageen cidlada ee maantana innagu aan isku haysanno, Ilaahay ka cabsada. Waxaa lagu jiraa ashhurulxurumkii, iyadoo dhiigga bani aadamkuba uu sidiisaba xaaraan yahay, haddana bishii Rajab baa inoo soo gashay. Waa bilii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xurmada ka lahaa, ee Ilaahay xataa waxa weeye shahrullaahi Muxaram ay yihiin bilihii Ilaahay ee magacaa loogu yeedhay. Ilaahay ka cabsada. Haddaynu qadarin weyne baaq kastoo inoo yimiday, Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Dhiig macno darro dhulka inooga daata iyaanu dhicin, shaydaankana iska naara, walaalnimadiina ilaashada, Ilaahayna ka cabsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.